That means haddii lagu celcelin waayo, war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada leenahay, hala xasuusnaado. Taas waa mid. Waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo isla karo dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana. Laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibku horta Boora baan ku dhashay, reer Hargeysaan ahaa. Wasaaraddan maamulo taar dheer baa loola jiro, kubaddaan ku ciyaari jiray. Ilmo Cali Maaweel iyo ilmo Axmed Yaasiin Gabaxadiye baanu darisahayn. Marka horta qof waxaan ahay qurbaha un kamaan imanne, waddanka nin deganaa, sanad walba iman jiray, ka warhayn jiray xaaladaha dalku halkay marayaan. Marka waxaa laga yaabaa 30kii sano ama 36kii sano salaama sheegaya intii dadkii sii joogay oo lays yidhaahdo malaha in dalka intaa un la siiyaad moodaa, war kuwo kalaa qurbaha ka soo socda waxay la wadaagaye, taana ku talagala. Taasi waa intaa. Intaa dabadeed dowladnimada iyo waddanka de waa isku ururin. Had iyo jeer haddii lagu celcelin waayo waxbaynu wada leenahay, waxbaan wada leenahay, diintu waxbay noo sheegtaa. Haddii lagu celcelin waayo la odhan jiro janno waxaa haddaad samayso jannaad gelaysaa, cadaab baad gelaysaa, macnaha waa wacyigelin. Cudurrada qaarkood haddii la odhan waayo ow haddaad waxaa samayso cudurkaasaa kugu dhici, kaasaa kugu dhici, mikrafoonna maalin walba la qaataa, ciyaalka tallaalay, waa lagu celceliyaa sanad walba. That means haddii lagu celcelin waayo war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada leenahay, hala xasuusnaado. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo isla karo dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana. Laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibkii Caddaana waxaa leeyahay noo soo dhow, dalka waa lagaa jecel yahay. Maxamed Sheerey kaa sii sheegay inaad soo socoto adigu, saaxiibkaa baa ii sheegay. Marka anigana maalinteeda insha Allah tantu ka weyn oo ama u dhiganta kulleyta madaxweynaha gaari maaye, maya, gaari maayo, kaa madaxweynaha gaari maayo anigu, balana itaalkaygaan isku dayayaa kuyuga ballantay geli insha Allah. Waxaan idinku leeyahay xildhibaanada iyo dadka kale marti sharafta oo dhan waan nii mahad celinayaa, oo kolley aniguna ninkaa iska jug soo dhacaygaan raalli ka noqda. Waana salaam alaykum warahmatullah. That means haddii lagu celcelin waayo war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada leenahay, hala xasuusnaado. Taas waa mid. Waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo isla karo dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana. Laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibku horta Boora baan ku dhashay, reer Hargeysaan ahaa. Wasaaraddan maamulo taar dheer baa loola jiro, kubaddaan ku ciyaari jiray. Ilmo Cali Maaweel iyo ilmo Axmed Yaasiin Gabaxadiye baanu darisahayn. Marka horta qof waxaan ahay qurbaha un kamaan imanne, waddanka nin deganaa, sanad walba iman jiray, ka warhayn jiray xaaladaha dalku halkay marayaan. Marka waxaa laga yaabaa 30kii sano ama 36kii sano salaama sheegaya intii dadkii sii joogay oo lays yidhaahdo malaha in dalka intaa un la siiyaad moodaa, war kuwo kalaa qurbaha ka soo socda waxay la wadaagaye, taana ku talagala. Taasi waa intaa. Intaa dabadeed dowladnimada iyo waddanka de waa isku ururin. Had iyo jeer haddii lagu celcelin waayo waxbaynu wada leenahay, waxbaan wada leenahay, diintu waxbay noo sheegtaa. Haddii lagu celcelin waayo la odhan jiro janno waxaa haddaad samayso jannaad gelaysaa, cadaab baad gelaysaa, macnaha waa wacyigelin.
Cudurrada qaarkood haddii la odhan waayo ow haddaad waxaa samayso cudurkaasaa kugu dhici, kaasaa kugu dhici, mikrafoonna maalin walba la qaataa, ciyaalka tallaalay, waa lagu celceliyaa sanad walba. That means haddii lagu celcelin waayo, war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada hala xasuusnaado. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore. Halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo Suleymaan Koore dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana, laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibkii Caddaana waxaa leeyahay noo soo dhow, dalka waa lagaa jecel yahay. Maxamed Sheerey kaa sii sheegay inaad soo socoto adigu, saaxiibkaa baa ii sheegay. Marka anigana maalinteeda insha Allah tantu ka weyn oo ama u dhiganta kuleyta madaxweynaha gaari maaye, maya, gaari maayo, kaa madaxweynaha gaari maayo anigu, balana itaalkaygaan isku dayayahay kuyuga ballantay geli insha Allah. Waxaan idinku leeyahay xildhibaanada iyo dadka kale marti sharafta oo dhan, waan nii mahad celinayaa oo kolley aniguna ninkaa iska jug soo dhacaygaan raalli ka noqda. Waana salaam alaykum waraxmatullah. That means haddii lagu celcelin waayo, war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada hala xasuusnaado. Taas waa mid. Waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore. Halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo Suleymaan Koore dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana, laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibka horta Boora baan ku dhashay, reer Hargeysaan ahaa. Wasaaraddan maamulo taar dheer baa loola jiro, kubaddaan ku ciyaari jiray, ilmo Cali Maaweel iyo ilmo Axmed Yaasiin Gabaxadiye baanu darisahayn. Marka horta qof waxaan ahay qurbaha un kamaan imanne, waddanka nin deganaa, sanad walba iman jiray, ka warhayn jiray xaaladaha dalku halkay marayaan. Marka waxaa laga yaabaa 30kii sano ama 36kii sano salaama sheegaya intii dadkii sii joogay un lays yidhaahdo malaha in dalka intaa un la siiyaad moodaa. War kuwo kalaa qurbaa ka soo socda waxay la wadaagiye, taana ku talagala. Taasi waa intaa. Intaa dabadeed dowladnimada iyo waddanka de waa isku ururin. Had iyo jeer haddii lagu celcelin waayo waxbaynu wada leenahay, waxbaan wada leenahay, diintu waxbay noo sheegtaa. Haddii lagu celcelin waayo la odhan jiro janno waxaa haddaad samayso jannaad gelaysaa, cadaab baad gelaysaa, macnaha waa wacyigelin. Cudurrada qaarkood haddii la odhan waayo ow haddaad waxaa samayso cudurkaasaa kugu dhici, kaasaa kugu dhici, mikrafoonna maalin walba la qaataa, ciyaalka tallaalay, waa lagu celceliyaa sanad walba. That means haddii lagu celcelin waayo, war waddanka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay, aynu wax wada yeelanno. Horta wacyigelin un baan u fahmay hadalkii madaxweynaha, maad fahmaysaa? Oo waxay u ekaanaysaa macnaha waxbaynu wada hala xasuusnaado. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa runtii Suleymaan Koore. Halkaa taaganta, halkuu taagay marka la isdhigo siyaasiyan, waxaa laga yaaba qof kasta inuu cidhiidhi dareemi karo oo Suleymaan Koore dee xaafaddii lama socoto, waa sidaynu u dhaqannana, laakiin in adkaysi badan oo qarannimada maxaa ku dhiga teasing lagu hayo, macnaha waxa weeye waa maalin kasta bullying baa lagu haya, laleeyahay why, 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 maxaad joogtaa? Marka waxaan leenahay nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena insha Allah way noo imanaysaa. Dalkuna doonbu isku doon buu fuulaya insha Allah. Taasina waa taas. Saaxiibkii Caddaana waxaa leeyahay noo soo dhow, dalka waa lagaa jecel yahay. Maxamed Sheerey kaa sii sheegay inaad soo socoto adigu, saaxiibkaa baa ii sheegay. Marka anigana maalinteeda insha Allah tantu ka weyn oo ama u dhiganta kuleyta madaxweynaha gaari maaye, maya, gaari maayo, kaa madaxweynaha gaari maayo anigu, balana itaalkaygaan isku dayayahay kuyuga ballantay geli insha Allah. Waxaan idinku leeyahay xildhibaanada iyo dadka kale marti sharafta oo dhan, waan nii mahad celinayaa oo kolley aniguna ninkaa iska jug soo dhacaygaan raalli ka noqda. Waana salaam alaykum waraxmatullah.